Haddaba yaana kugu darine.
Alla maya ee.
Caawa dadka ay soo taagnayiin maad reer
Waa la kacsan yahe, isu dulqaata niyo.
Musbaaro inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii sidaa Wallaahi haddii caawa sidaa laga sariyo magaca Ilaahina xabadiigayga inaad iga imanay.
Wallaahi waa nagu waa kacsanta. Waa saddexdii bilood ilaah baa xaalkayga ogniyo waxaad dhammaanteen saas inu wadanahay.
Nabi Maxamed ku salliya.
Markaa in adeer maaragtay.
Ku saliyaa laydin yidhi dee.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Markaa in adeer hadalku waxa weeyaan ku urursan yahay.
Weligaa qof cadhaysan lama yidhahda waxaa samayn wuu samaynaya.
Marka lagu sakeeyo waa la qaboobaa walaale.
Haa, si kalaa loogu dhigaa qofka ku iloobo.
Waynu iska dhibaataysan wallaahi, wax un baa dhacay, aynu bas hadalkuna khayr shar buu daraa ma
Naayaaneen dee waxa ku ilowdaa maan idiin hayaa.
Waa si fiican dee, intaa yar ma ku darsadaan?
Haa, inta ku darsan.
Iminkana waxaan kula talinayaa xukuumadda, cidda amarka uu ka go'o ee talada bixinaysa, magaaladu amba ha buuqdo amba dee maaragtay howl fool xun baa dhacday, xabadda bayaanay ka dhicina ciidamada dibadda looga saaro oo maaragtay wixii dee qalalaaso wada ee maaragtay dibadda kaga imanaya ee amba hub iyo dee dhibaato keenaya, dad kaloo badan oo ummadda kalaabaa soo raacaya. Dee ammaankooda ha sugtaan, laakiin shacabkan ay xabadda la dhex taagayn magaalada ha laga dhex saaro ciidamadan ayaynu leenahay. Dee haddii kale dee meel dheer baa laga deediyeye.
Waa run.
Dee nin waliba meeshiisa xarigeel ha ka dhigto, nin waliba meeshiisa xarigeel ha ka dhigto. Anigu waan garanaya halkan xarigeel ka dhiganayo, aniga iyo intii ka tala qaadata halkan xarigeel ka dhiganayo waa garanaya markaa.
Ilaahu dadkaa kala qoqobin oo qolaba meel ha ku awdin. Waxa lagu nool yahay waa isdhexgalkaas.
Halo, ma layma maqlay miya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warka noo sii daa warkii.
Ma waan lay maqlaynin mise hadalkan lay ogolay? Su-aashaa iga yar jawaaba. Waayo dhowr jeer
Abtume waynaan ku maqlayn, anu kolley haddaan ku maqlay.
Waxaan idiin sheegayaa, adduunyada Ilaahay sida uu abuuray qaladkiiyo socba way dhacayeen, horena way usoo dhaceen, dibna way u dhacayaan. Qaladna qalad laguma saxo. Adduunyaduna xumana kuma waarto, samana kuma waartee. Maalinna waa yoom casal oo yoom basal baa layidhi. Marka waxaan idiin sheegay
Wallahi waa lagu balaxusan waxaase maxaad haysaa cusub niyow?
Waxaan hayay dee xumaan baa doonaysaan inaan ku hadla.
Aryaale Firdhiya caytamaya ma aragteen?
Naamooye, hadalka ma dhammaysana mise waanu ka baxnaa?
Haa.
Miyaan ka baxaa?
Meedee dhamayso oniga kala ducaa.
Dee waayo Haddaba iiga aamus markaan hadlay.
Hadda miyaad cadhaysantay? Waaye waaye.
Dee ma cadhaysniye, markaan hadlay walba qof weyn baan hayo, interrupting baad igu samaynaysaa igada. Calaa ayi xaal, waxaan idiin sheegayaa waxani way dhaceen. Madaxweynahana dee wuxuu leeyahay dowladda, inagu isagaynu dooranna, wixii dhib ay yimaadana isagaynu kala xisaabtamaynaa. Dadkan uu doortay ama qaar isaga jebiye ha ahaadeen ama qaar nasteexiisa ha ahaadeen, waa kuwa uu inaga inaga doortay hadalkooda maqlaya ee inaga inama maqlaya. Deeyo inagu shacabkii baynu nahay. Iyagana kuwan aynu tuhumaynaana waxaa laga yaabaaba inay cindalahi yihiin
Weli waad cadhaysantay saaxib.
Ma cadhaysni ee balaayo kale inay meel wax ka miiqaysaa jirta. Markaas Soomaalida waxay tiraa xaaji nimaan ogeyn indhuhu ka ridaaye. Innagu shacab bannaankaa ka fog jooga baynuna, wanaaggana waynu wada doonaynaa. Haddana halkii muxuu ahaay bahasha laga maamulayay, sida wax uga soo baxayaan iyo sida halka wax ka leexanayaan ee qaladku ka leexanayo, dee ma caddayn karno. Calaa ayi xaal, waxaynu leenahay
Wallahi anigu intaan garanaya way dhaafta.
Waxa aynu leenahay, madaxweyne, bahasha dib ugu fiirso oo dib uga fikir oo giraanta adigaa wareejinaya. Isla markaasoo kale ciidamadii aynu ku taabaynay waa laga saaray magaaladii. Amar buu bixiyey, wuxuu yidhi hal askari magaalada gudaheeda ma joogi karo.
Marka miyaynaan odhan karin amarkiisa kumay tegin, amarka wasiirka arrimaha gudaha ay ku tageen?
Taab Ilaahay baynaga og amarka ciidan militarigu.
Amarkiisa haddaanay ku tegin, ciidan ku daba martay ee ciidanka meesha geysay hadduu leeyahay caawa ka baxa saaka geysay waa maxay?
Wasiirka
Mise ciidanka waxa la dhahaa xadka taga oo dee talaalkii xadkii laga sugayay bay halkan ku yara weecdeen.
Horta ciidanka booliiska wasiirka arrimaha gudaha xukuma, militariga ma xukumo. Militariga waxaa xukunta wasaaradda difaaca iyo markay xeer dagaal noqotona madaxweynaha iyo chief of staffka oo qura daarag u wada xidhiidha.
Waree.
Miyaad daawanaysay cajiladan intay kamarada isu dhigaan, ay deetana jilbaha intay saa dhulka u dhigaan, dadka shicibkee meesha taagtaagan ay xabadda ku ridayaan, iyagoo is og in la duubayo, ogaan u samaynaya?
Wasiirku shaqo
Dadkaasi madaxweynaha miyaa la shaqaynayan? Ciidankaasi yay ahaayeen? Maqaar kusoo dhex dhuuntay bay ahaayeen mise ciidankii la diray bay ahaayeen?
Maybe waxa weeye muxuu ahaayey, horta qoladii anigu Ilaahay baa laga baqaaye, muxuu ahaayey, heegada ahayd ee qaska Hargeysa ka waday ee doraan ciidanka isku sawiraysay, lug inay ku leeyihiin dadkaa dhintay baan anigu aaminsanay. Sababtu tahay maantaba wuxuu lahaa sabayste nabadgelyada gacanta lagu soo celiyo, xabad yaan la isticmaalin waa caynka.
Weliba Waxaa la ii sheegay askarta Somaliland inay ka yaaceen dadka, in qaarkood aqalo lagu qariyay oo yidhahdeen iga reeba inamadii askarta ahaa. Marka minis dad kalea laynayay, because waxay yidhahdeen askartu sniper baa nalagu soo xabadan ayaa annakana nalagu ridayay, dadka shicibkana lagu riday.
Ha, marka waxa weeye
Waa nala soo tooganaya bay yidhahdeen.
Dee marka waa gacan kale oo muxuu haddaad doonto aan Somaliland ba ahayn ee tii la sheegaye ee Soomaali weyne.
Reerku way hurdaan, soo idimaan sheegin, waa seexdeene.
Yaa seexday?
Ayaa.
Dee qoladan reer Boorame haddii ay jiraan sniper aan ciidanka Somaliland hayne wax soo tooganaya, waxa weeye reer Boorame.
Dadka shicibkii ma kala yaqaanaan asloogu ninku askari yahay oo uu sito dirays inay ku ogan yihiin iyo dadka waa dad masaakiina, waa dadaan military aqoon, waa dadaan boolis shaqo ku lahayn, wuxun bay arkayaan un in la eryanayo. Marka minis waa dee wax gacan saddexaad baa ku jirta, because inamada askartiina waxay yidhahdeen sniper baa nalagu soo toogtay oo waa nala soo tooganayay. Qolada shicibkina waxaan arkayay qaar jirbaa dhigaya oo intay kamarada isu dhigaan dadka xabadda ku fiiqaya oo riday, weliba inay cid ku dhacday iyo inay ogaan dee istusnimo ahayd ma garanayo, laakiin wallaahi waan arkay cajiradda, waan haya, waan kuusoo diri.
Horta waxbaan kuu sheegayaa.
Nin military muu sameeyaa waxa tareed markaa joogtay tareed markaa jirtay oo oo laga baqanayana may joogin meesha.
Meesha waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, wax weyn baa khaldan walaalo. Allaha sahla, wax weyn baa khaldan walaal.
Haddaba meesha
You know qofku markay ama tareed weyni joogto ee dee dadku ay ama endanger yihiin ama isaga laftarkiisu endanger yahay ayaa xabadda la ridi karaa. Dadku waaba yaabanayeenoo sidii riyihii intay wada dideen ayay sidaa u eegayaan ninkan jirbaa dhulka dhigaya ee xabadda iyaga kusoo fiiqaya. Xabaddii way dhacday nin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, waa inaan reer Boorama Guda Burtiya.
Waan ku salaamaynaa edo.
Waa aad baan kuu salaamayna walaal macaaney. Meeshu ma aha wax islaynaya ma aha Somaliland iyo madaxweynuhu hadalkii uu ku dhawaaqay waa hadalkii uu usoo diray wasiirkan Gadabuursi inuu maanta joojiyo unbay ahayd. Arrinkaasina way joogsani lahayd. Labalabacda joojiya reesha
Eedda, xaggee baad joogtaa?
Kanadaan jooga walaalo.
Oo Canada haddaad joogto waxba igama warhays, igama warhaynin.
Maya, waan toos maya, waan la socdaa, dadkaygoo dhan baa jooga. Laba waxa weeyaan walaashii macaaney, waxba ha ku meeraysanina Awdal State.
Waay.
Awdal State way iman. Sababtoo imanaysaan kuu sheegaya waxa weeyaan annaga oo reer Awdala buug laga keenay candhuufo iyo cadhayte iyo Jabuuti ayaa ka baawar weyn. Miyaa wuxuu ka cabsoonayaa markaa fulaygan xuna dhakada xiiran li? Ma wuxuu ka cabsoonayaa Ismaaciil Cumar Geelo 1 million gaari?
Acaytamin acaytamin acaytamin.
Edo, edo, cayda iska daa.
Gabadhay acaytamin.
Maya, ma 1 million reer Jabuutiya?
U kaadi.
Dacawa inaga qabsay inantiina. Edo, cayda naga daa, ma ku caytano qolkan.
Inantan way
Waa layla soo galay, ma aragtaa?
Ay, raallow. Laakiin waxaan ku leeyahay walaal, dowladda gaadhayn ayaynu ka cabsoonaynaa haddaynu Somaliland nahay.
Kelmad caya haddaad tirahdo marka dambe dhulkaan ku dhigaya.
Waa shacabka reer Somaliland 80% doortay uu hubka ula dhacaya ninkani.
Yaadi.
Maxaa ka siya?
Inuu isagii inuu isagii baliikaari kaasiyo
Edo, qalad baa dhacay dee miyaanu ku raacsanay soo kaa xabeebanay?
Waa Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu ka xishoodu u soo dhiibay wasiirkii doqonkay Gadabuursi.
Inaadan u kaari kaasiyo.
Waa sidee xaalku?
Horta inanay, su-aal baan kuu sheegay. Marka hore waxa caydu waa mamnuuc. Mar labaadka dadka sniperka sita ee dadka shacbiga laynaya inay ciidankii Somaliland yihiin iyo in wax kaloo kusoo dhex dhuntay ay yihiin.
Ciidankiinii Somaliland ee bari laga keenay waryaa.
Joog, joog.
Ciidankiinii maaha.
Annaga hanagu odhan ciidankii.
Way soo galayaan 500 oo Gadabuursi oo Awdal State.
Maaha, waa dadkii maaha ciidankii Somaliland maaha.
Maxaad ka qaban karaysiin? Ma Hargeysa iyo Burcaad maamulaysiin? Bas dee maamusha Hargeysa iyo Burcodaaseed.
May.
Dee waa ciidankeeni.
Edna, yara dulqaata, inantu way cadhaysan tahay, yara dulqaata edo, ciidanku waa ciidankeeni.
Waxay ku hadlayaan daawada. Haddaad dowladnimada Somaliland aad ogashiin, Hargeysa iyo Burcaad ka mudaharaadi lahaydeen oo waxaa reer Somaliland ku dhacayaad ka hadi lahaydeen. Riwaayadda joojiya.
Oo ilaa xalay miyaanan ka mudaharaadaynin?
Waxba maydaan mudaharaadaynin.
Meel walba ka faat.
Waa idinkii markii odaygiina Maxay ahayd muxuu ahaa airportka lagu garaacay, idinkii wada kacay. Waar xishooda oo marka Somaliland lagu soo diiba mid ka noqda haddaad doonaysa Somaliland waa ina
Waa runteeda.
Dee waayo adna naga xishoodo nala
Mid ka noqda. Ma boog yaroo xunoo khaniis oo aabihii naari baad doonaysaan inaad ku dumisaan gobolkii Awdal?
May.
Ya.
Sidee ku dhici karaysaa in maanta la aqbalo madaxweynuhu kolkuu walaashay waalaya kolkuu caafimaad qabaa, kolkuu
Mee buuq khaniis iyo buuq dhilaato dumi mayna walaal.
Naabu.
waalay markuu wasiirka arrimaha guduhu buugga joojiyey.
Horta may maqlay.
Odayaashii Samaroon berri bay hadlayaan oo tagayaan Saylac. Muxuu ka samayn karaa? Dariiqasaa la wada marayaa low ya cadde, muxuu ka qaban karayaa? Haye, Saylac oon annagu aan asal ka soo jeedo, weliba aan u qabiilka ka soo jeeda ahay.
Edo Edo Edo, Edo, we are your side. Wax dareemaysa waan dareemayna.
That's it. Haddaa doonaysi waddanku inuu inoo wada qaboobo, ka carree Somaliland. That's it.
Waa jir waan kacnay Edo, ilaa xalay waa qaylinayna.
Annagaa
Waa ogolahay su'aalan.
Laakiin waxa weeyaan dadka dadkoogiiba maanta la laayay. Horta maanta dadka iyada iyo dadkayga anu Boorama asal baan ka soo jeedaa.
Waayo.
Waxa weeyaan inuu maanta runta ka hadlo odaygaasi. Maanta ma waxaa loo doortay inuu dadka laayo?
Edo, Edo, ma reer Axmed baa tahay?
Maya.
Maya, reer Maxamed baan ahay.
Waaye, soo dhawow.
Casaanay hooyo.
Waaye.
Haddaba oo mar wayaan wax kuu sheego.
Somaliland marwoy.
Hayna kala gurin.
Idinkaa soo dhisay, Booramaa lagu soo dhisay, idinkaa dhiig, idinkaa soo martigeliyey, idinkaa ku tiirsannahay, idinkaa daba taaganahay.
Maya,
Buuggaa iyo qurunkiisa toona ma ogolin.
Anigu dadka reer Somaliland in la kala qoqobo dadka ka soo horjeedaanahay, laakiin haddii Maanta dadkii la laayay wax kastaa imanaya, ku abshiraysta.
Annana taasaanu kula ogollay.
Edo, way naga wada dhinteen wallaahi, wallaahi waxaan ka jeclaa inaanay arrintaasi dhicin baanu ka jeclayn, Edo.
La koray muxuu ka qaban karaa?
Walaalo, waa ka xunay. Ilaah u naxariisto walaalo, Ilaah u naxariisto.
Marka waxa weeyaan magaaladiiyo dogareed quruxdeeda yaabaysid, bugbuug xuna, dad candhuufiyo cadhayta ka imanaya oon la garanayna oo uurweyne ah oo walaaldoona aniga i dhalaya. Walaaldoon maba degana Somaliland, aniga hooyada waa Ciise Walaaldoon.
Waa run.
Handhagaana degan tahay, sidee u imanayaan?
Marwoy, hadda casaab.
Wallaahi waa runteeda iyo bilaah.
Deji casaabtaada.
May, xisaabtada maha walaalkay, aniga I don't care.
Waa runteeda wallaahi.
Anigu naagta ragga maanta la dilay waa dhiigaygii hooyo maanta.
Waa raggii Ciise weye, waa raggii Itoobiya ka yimid baa loo dilay intii calanka Somaliland sitay.
Joogta hooyo la raacaya.
Qabo inaad qabo isqabooji.
Maya, qabo maaha. Waryaa, caruur yaroo 20 jiro oo shaqa la'aani Boorama ku dishay oo duruufi ku dishay oo shaqa la siinay boqorina loogu darayaa, waa sidee xaalku?
May.
Waa khalad.
Somaliland ma kala awood weyna. Halkay Laascaanood martay waad ogtiin, daqiiqad bay ku dhammaatay sheekadaas lagu soo afjaray.
Khalad, waa khalad, waa khalad.
Awda haysta haddaa doonaysi reer Somaliland oo Isaaqow wada mudaharaada oo ka soo saara madaxtooyada, ku soo celiya Muuse Biixi. That's it.
Maya.
Muuse Bixiya.
Iminkaad iscadaysay wallaahi eegaasala.
Ala waa heego.
Wallahi inaan heeganahay weligayba na anigu heega mahiye dee, laakiin waa ninkaasi nacnacdaa loolama yimaadeen.
Naa caruurta reer Sheekh Isxaaq Muuse maan kii ku maxay xabadda kula dhacaya Hargeysa bartankeeda?
Na listen to me, na waxaan kuu sheegaya, ana codkaygu wuu cad yahay.
Isaaqo Gadabuur ayaa ugu soo raacaysin gardarnimadooda maaha intaa la imaado
Haddaad waxaan ku wax ka qaban weydaan nacnacda joojin weydaan, wallaahi waxaa iskugu imanaya.
Dee Galmuudka iminkaad soo gashayna baa hadlaysa sug.
Wallaahi berri bay wada baxayaan. Wax alla wixii Hargeysa laga soo baxay dowladaydu way nimankii ku jira way ka soo baxeen.
Intaa la imaado ayaa cirka ka duqadanana welibana Genocide ayaa
Halkaasay la mariye candhuufiya cadhayta waxay samayn kartaa iska yar ama soo kore ama iska daaya Ciisow.
Waan tuuray, waan tuuray Edo, waa mid bila akhlaaq oo ma sugayso waqtigeeda, markaa waan tuuray.
Nacalla aabihiin ku yaala, ma reer Jabuuti baa anaga noo talinaya?
May, maya, inagu Somaliland baynu nahay.
Naa waad isku filan tihiin reer Somaliland, uma baahni Ismaaciil Cumar Geelle oo kaarteekaad iyo kaarteeturaya karta qurmayaan. Ha ugu hagaajiyo dadkiisa, wuxuu buug wax ugu qabanaya qarmuunka caloosha weyn ee 50-ka sano waddanka haysta.
Cidda waad cadhaysantahay, iska yaraama in yar iska dhegeyso halkan.
Edo, waan ka cunay.
Maya, waan ka baxaya anu meesha inaan runta idiin sheegaan usoo koray, waxaan u soo koray nacnaca meesha Isahaaqo, haddaad doonaysid nabadeennii macaanida ka wada noolaad, buugga waa inay Somaliland ka gariirto.
Wallaahi. Edo, waad saxantahay, baga meel walba saxantahay. Carruur baa lagaga dhintay sax.
Waan diidnay intaan ka qaylinayna annagu halkan imisaanu diidanayna, waadna dhegeysataa.
Taa lagama hadlayo, halka yaraad ka hadlaysiina magaalada Hargeysa la isku
Xalay waxaan ku dhawaaqnay Hargeyso keliya ta maahe, xalay waxaan ku dhawaaqnay gebiga Somaliland inay dhaqaaqdo oo mudaharaad
Diidanayna, adaan kula
Aad iyo aad.
rasmiya lagu wada dhawaaqo.
Aad iyo aad. Berri ka Maalinna wuxuu keenayaa wax kale, Xamar buu odhanayaa tega odaygan, wallaahi bilaah.
Ayaanu ku dhawaaqnay. Odaygu Xamar inooma wadee.
Afkaas waa afka heegadeeda, ha nagula hadlin waxaas annaga.
Deegada waan ka xanaaqnaaye, please xishood.
Ma yaqaan.
Maanta way kacsan yihiin, ha loo dulqaato maanta. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa dhacay. Waxaan leenahay Samaroon istajiya, dad deegaana baad tihiin, dad waxaad tihiin dalka iyo dadkaba nala leh, waxaad tihiin dadka aan isku dhiignahay. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay wixii dhacay, waanay dhacaan oo askarteenu ma laha professional qalabkii indhaha kaga ilmeysiinayeen ma haystaan. Taa waxaan ka bixinaynaa apology.
Tolo maxaa loo soo iibsan waayey? Intaasoo sannadood baynu joognay, edda maxaynu u iibsan weynay?
Eedda waa dhibaatada keliya in haysata. Askarigii ay marka askarigii xanuunsaday dhagax loogu jawaabo qudhiisa xabad buu isku difaacaya, waa bilaadan.
Of course, waa human being.
Runtaa loogu.